أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله تبارك وتعالى أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، الذي أنعم علينا نعما لا تحصى ومن علينا مننا لا تعد. ولا شك أن أعظم منة وأجل نعمة أنعم الله بها علينا هي نعمة الإيمان والإسلام، وما تقتضيه هذه النعمة من إنزال القرآن الكريم وإرسال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلينا. فإن الإسلام الذي هو هذا الدين العظيم، الذي هو المنة الكبرى، عمود القرآن، أساسه القرآن. الإسلام ينطلق من القرآن ومن سنة صلى الله عليه وسلم، وما ركنا هذا الدين. وقد أعظم الله تبارك وتعالى النعمة على من وفقه لتعلم كتاب الله وتعليمه، فلا نعمة أجل من ذلك. وعليه أيها الأحبة في الله نشكر بفضيلة المقري محمود النزال بما قدم من الجهود المباركة والمساعي المشكورة في استماع والتصحيح و الأخطاء التي كثيرا ما يرتكبها حفظة القرآن الكريم في تلاوة كتاب الله تبارك وتعالى، فله الشكر الجزيل. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل جميع جهوده وكل ما قدم في ميزان حسناته، وأن يبارك في عمره وعمله وأهله وأولاده وجميع ذويه. بعد ذلك أستسمح الأستاذ محمود النزال في أن أقول للطلبة باللغة الصومالية بعض الملاحظات التي أخبرني الاحتكاك مع الطلبة، وجد بعض الملاحظات التي استغربها كثيرا، وقد سارني ذلك في لقاء سابق بيني وبينه، فإذا سمح لي أقول لكم إن شاء الله تعالى. هذه ملاحظات يعني يجدها الغريب فينا، الإنسان الذي لم يعش في هذا المجتمع يلحظ ما لا يلاحظه العائش فيها أو المقيم فيها أو من ينتسب إليه. جزاه الله خيرا. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo sheekhu ii sheegay muddadii uu ka dhagaysanayay waxyaalo badan oo mulaaxadeeyey. Jazaa Allahu khayran. Oo soo gaabinaya qodobka koowaad, sheekhu wuxuu aada u mulaaxadeeyey dadka qur-aanka baranaya iyo akhlaaqdii qur-aanku inay kala fog yihiin. Wuxuu mithaal kusoo qaaday qur-aanka markaan uu ardada ka dhageysanayo, sabirkii iyo isu dulqaadkii iyo iithaarkii dalabatul cilmiga lagu yaqaanay iyo aadaabtii, wax badan buu sheekhu mulaxaday. Ardo sheekha inuu wax ka dhagaysta doonaya oo iyagii aan waxba isu ogoleyn oo istaadka hortiisa wakhtigii ku dagaalamaya, anaa hormaraya iyo anaa hormaraya, Oo sheekhii markuu kala qabto yidhaahdo hebelow soo hormar, kii kale xanaaqayo sheekhiiba ku xanaaqahay oo iska dhaqaaqahay, war kaale waaba xanaaqsan yahayba, sheekhii buu la dagaalamaya. Sheekhi waa yaabay, wuxuu yidhi war dadkani maxay ahay? Anigii waa fasiri kari waayey xoogaa cudurdaar. Soomaalidu waa dad asalkooda badawi ka soo jeedo, acraab waay.
أنا فاهم كل حاجة.
Aywa.
فاهم كل حاجة.
Marka acraabtu sida qur-aanka iyo sunnaduba sheegeen waxoogaa dabeecad qallafsan bay leeyihin, khaasatan hadday geel dhaqato yihiinna kuma sii jiraan. Marka geela hilibkiisaan cunnaa, geel dhaqatana waanu nahay. Waxoogaa adayga iyo qallafsanaanta iyo muxuu ahay edabdarrada mararka qaarkood iska muuqata iyo waxaa keenaysaa dad mutaxadiriina ma nihin. Wa hadihi xaqiiqa. Waa midda labaadee lafdiga unbay ilmaha ul bayna ku baraan, laakiin akhlaaqdii qur-aanka iyo aadaabtiisii iyo tawaaducii lama soo baro, dugsiyada kuma soo bartaan. Marka iyagoo acraab ah, mujtamac caraabiya ka soo jeeda, iyagoon tarbiyadii qur-aanka helin ayaa meelaha qaarkood ood ku aragto. Dabcan sheekha u idinkaa ya shaki ma laha. Waxaa la rabaa qur-aan baad dalbaysaa, taalibulqur-aan baad tahay, taalibulcilmi baad tahay, waxaa la rabaa aadaabteeda in lagaa helo, akhlaaqdeeda in lagaa helo, tawaaduceeda in lagaa helo, dulqaadkeeda in lagaa helo, sabirkeeda in lagaa helo, muxuu ahay aada u dhaqanto sidii joogoo kale. Yacni waxa weeyaan waxaad xambaarsan tahay waa la yaab, waa wax lala yaabo waayo markaaba la mulaacadaynayo. Arrintaasi waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala ustaadku ama muqrigu ama sheekhu mulaxadeeyey in wax laga bedelo, waana mushkilo ina haysato waayo. Dadka xamalatul qur-aanka ee qur-aanka xambaarsan aadaab khaasay leeyihin, waa khiiratu lumma, waana cilyatu lqowm waaye, waa dadkii lagu dayan lahaa, qudwadii waay. Hadday qudwadii halkaa taagan tahay oo ruuxii inugu cusbaa markaaba mulaaxadaad usoo baxayaan la yaabayo, bimacnaa intii kale xagee joogta? Idaa kaana hada nuurukum fa kayfa dalaamukum waay. Ya qolabaa carabaa waxay arkeen mid Soomaaliya oo madow oo lagu hayo magaciisa Nuur la dhaho, Nuur. Waxay idaa kaana hada nuurukum fa kayfa dalaamukum, kiina madow see u yaalla hadduu kani xasiin. Ilaahay barakeeyo, qur-aanka sharafkiisa ilaaliya oo qur-aanka aadaabtiisa laydinka helo. Qodobkaas weeye. Aada waxaad u akridaan kitaabka Alimaam Nawawi caleyh raxmatullah, Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan. Yacni haddaad akridaan waxaa idiin soo baxaysa naxnu fi waadin qur'aan. Marka insha allahu tacaala qodobkaasi waa mid. Qodobka labaad ee sheekhu mulaxadeeyey waxa weeye xuruufta qaarkood in aan dhinac laxni u akhrino, laxni xuruufta qaarkood inaanaan kari karin, oo mathalan iyo siinkii aan marar badan isku qasayno, zaadii iyo siinkii isku qasayno, haynkii iyo qaafkii aan isku qasayno. Xataa wuxuu ii sheegay a'imo masaajida tujinaya ayaan la yaabay buu, raggii masaajida tujinayay baaba xuruufta qaarkood isku qasaya oon kala saarayno xuruufta, khaasatan makhaarijtooda isku dhowdahay. Marka taana aada buu u mulaxadeeyey. Iyadana waxaan ku iri sheekh, waxa weeye cajam baan nahaan ku iri, asalkanagu carab ma nihin horta, cajam baan nahay, waan sheeganaa, sheegad baan ku nahay carabta, laakiin asalkanagu cajam baan nahay, luuqadanada hooye ma aha carabigu. Sidaas daraaddeed xuruufta qaarkoodna kuma jirto luqadanadii hooyo, sida maalan daadkoo kale, saadkoo kale kuma jirto, haynkoo kale kuma jirto. Xuruuf waxaa jirta aan luqadanada ku jirin. Markii uun qur-aanka nala barayo baa carabka la qabadsiiyaa. Sidaas daraaddeed ha nala yaabin haddii aan xuruuftii isu dhoweyd mararka qaarkood isku qasno, iyadana cajabinimadaa keenaysaan ku irshaa. Iyadana wuu garowsaday oo markii hore wuxuu ina moodayay malaha waxaan Jaamacatul carab iyo waxbaan ku jirnaayo, carab baa layna moodaya. Marka waa muhim in xuruufta isku dhow, makhaarijtoodu isku dhowdahay, in ninka qur-aanka baranaya ama baraya inuu kala soxo axkaamtii tajwiidka, makhaarijtii, sifaatulxuruufka in la saxo waa lagaa maarmaan. Aniga hadda ka hor waxaa dhacday masaajidkan imaam u rabnay, munaasabado badan baan ka sheegay, 33 macalin baan imtixaan ka qaadnay. 33da macalin malaha saddex afar macalin baa carabkoodu ka toosanya. Waa macalimiin hadoogow, ilmay wax baraan, dugsiye haya. Maxay barayaan kuwaas? Iyagii baaba wuxuu saarayaan oo carabku wada jabay. Arrintaa iyada in khaasatan xuruufta mutashaabiha isu dhow aada iyo aada inaad tamyiiz ugu samaysaan isku daydaan. Qodobka ugu dambeeya sheekhu mulaxadeeyey waxa weeye xafadatul badan tahay, laakiin qur-aanka macnihiisa aynaan garanayn. Fasaaa sabaaxul mundiriin bay akrinayaan buuri qaarkood. Sheekh fasaaa meeshii ambiyadii baa la halaagay oo la baabi'iyey buu akhriyey. Sababtu waxa wey, ruux hadduusan garanaynin qur-aanka macnihiisii garanayn, waa jijabinaya. Haddaad xarako bedasho, xarakadaad bedasho, macnaha isla bedelaya. Waxaa laga yaabaa hal xarakoo bedelantay inay gaalnimo keento, hal xarakoo isbedeshay inay kufri keentaa dhici karaysa. Sidaas daraaddeed aad buu sheekhu u mulaaxadeeyey, waana badan tahay runtii. Xataa aimadeenna ina tujiya baa marar fara badan waxaad arkaysaa, yacni markuu akhrinayo meelaha qur-aanka lagu istaagayo, macaanidu say isu raacsan tahay ruuxa marka xataa qiraa'adiisu si kasta ha u macaanaato, laakiin waxaad garanay inuusan qur-aanka waxba ka fahansanayn. Sababta waxaad ka garanaysaa siduu u akhrinayo. Masaladaasi waxa weeye marka in mudnaan la siiyo qur-aanka macnihiisa, in la barto, in tafsiirka la barto, inaan lagu kaaftoomin un cod la toosiyey iyo makhaarij la saxay iyo sifaad la saxay iyo sawd la qurxiyey inaan lagu kaaftoomin. Waad garanaysaan Ilaahay qur-aanka wuxuu usoo dejiyey kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi lilfahmi waltacaqul waltadabur uma tadakur. Saasaa Ilahay usoo dejiyey. Laakiin haddaad ku gaabsato un codka inaad ku qurqurxiso oo aada taraawiixda dadka ku tujiso ama imaam ku noqoto ama xafladaha qur-aanka ka akhrido, maa anzala Allahu tabaaraka wa tacala alqur'aana lihada, Ilaahay uma soo dejinin. Ayadana waxaa inaga khaldan sidaan munaasabaad badan baraarujiyey qaabka aan qur-aanka u baranayno. Waa horeyna arrinkaasi khaldamay. Saxaabadu qur-aanka waxay hormarin jireen fahamka iyo fiqiga. Saas daraaddeed baa xafadadu ku yaraayeen saxaabada. Qur-aanka dhan ragga xifdsan way yaraayeen, laakiin waxay ka sinaayeen fahamka, way fahansanaayeen walow ay ku kala fiicnaayeen. Marka qur-aanka fahamkiisa raadiya oo tafsiirkiisa raadiya oo xifdiga ha ku gaabsanina oo gaadha wixii Ilaahay usoo dejiyey tabaaraka wa tacaala, sida aathaartii saxaabada iyo salafku say wax u baran jireen, si aad u kala saarto, u fahanta Ilaahay muxuu ula jeedaa, maxaa lagaa rabaa, maxaa maqsuud ah. Waxaan ugu dambaysiinayaa, sheekhu qur-aanka muddadaa uu idinka dhagaysanayay xoole idinkama qaadanin. Ma xoolaad us urursay? Xoolama xoole idin ama idinkana qur-aanka dadka bara, xoolana shardi ha kaga dhigina. Waxyaalaha inxiraaf qur keliya liyakuuna wadiifa, wadiifo lagu ceesho un inuu noqdo bas. Ninkii macallinka ahaa ee qur-aankiisa ummaddu u baahnayd shuruud badan buu war meeshan ummad baa qur-aan u baahan, sheekh maxaa lai ogol, ha layla gorgortamo, layla heshiiyo. War sax maaha. Tabac maqsuudka waa irdaa Allah, waa adaau lamaana, waa tacliimu lumma, waa taqarub ila Allah, kaasaa asli ah. Markaa kadib wixii kugu siinayo, kugu soo gelaya, wixii nololeed ku helayso waa inuu noqdo maqsad yani thanawi ah, maqsad tabaca. Wailaa haddaad maqsad awaliya ka dhigto, marka waad garanaysaa axaadiista kusoo aroortay, waana aafada hadda ina haysato waay. Yani qur-aankii wuxuu isu bedelay Wadiifa lagu shaqaysto sida injineerka oo kale ama najaarka muxuu ahay sameeya alwaaxda sameeya oo kale Soomaaliya sidoo kale loo gorgortamaya. Dugsiyadii baa la kala gadanaya. Muxuu ahaayey ardadii meesha dhiganaysay waa custom, waaba lagu gorgortamiba. Wuxuu leeyahay adeer custom badan ma haystaa, 200 oo customa ii joogee iga gado. War maadaa urursaday? Waa qalad weyn waaye in haystay ka mid. Marka warkaasi munaasabad kaluu lahaaye, laakiin waxa weeye waxa qur'aankan aad qaadateen, ammaanadan aad qaadateen, Ilaahay uga baqa, Ilaahayna kaga baqa. Ciziga iyo sharafta qur-aanku leeyahay ha dullaynina, akhlaaqdiisiina la imaada, Ilaahay dartiina u barta, Ilaahay dartiina u bara, kuna cibaadaysta, fahmana. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.